Gare waxa weeye ciidankii qaranka oo maanta maraqa cabay, maraqa cabay. Waxa weeyaan guddoomiyihii baana soo gaadhay, Ciro Cabdiraxmaan ayaana soo gaadhay, guddoomiyihii Waddani baana soo gaadhay shalay tolo sida weydeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ciidanka qaranka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro taageeray. Bal waxaan doonayaa inaan idin tuso ciidanka Somaliland say ugu mahad celiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanan doonayaa inaan yaro dul istaago ciidanka Somaliland yaa u dan ah se yaa waxyeelaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Bal waxaad ila daawataa nin ciidanka Somaliland ka mid a, mid maaha weliba waa dhowrba, laakiin mid baan horta idiin soo yar qaadanaya. Bal markii uu hadiyadda guddoonsiiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga Wadani, bal siduu ula hadlay ila eega.
Barakaatu. Qof walba videoga soo gaaro waxaan leeyahay share garee oo like garee. Waxa weeye ciidankii qaranka oo maanta maraqa cabay, maraqa cabay. Waxa weeyaan guddoomiyihii baana soo gaadhay, Ciro Cabdiraxmaan ayaana soo gaaray, guddoomiyihii Waddani baana soo gaaray shalay tolo sida weydeen maanta. Laakiinse maraq baan u leenahay jiidihii aagga bari oo dhan maraq bay u leeyihiin. Maraqii baan cabay, jibiskiina waan cunaya insha Allah bimaa kariim. Waxaan leeyahay waa qofkii videoga soo gaadho odaygu hee wuxuu leeyahay gala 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 dagaalka ayuu mujaahidku leeyahay. Waxaan leeyahay koob ninkii aad taabta baan leeyahay. War waxaa bartaa ka muuqda waa geeliidii cabsi cabsi sawirkooda daawo. Aniguna maraqoogaan lahaa, aniguna maraqooda ayaan lahaa. Ciidanka qaranku maraq bay wada cabeen maanta. Amiin. Waxaan leeyahay dhammaan xusbi xaakimka iyo waxa weeye xusbi waxa weeye mucaaradka iyo waxa weeye shacabka mucaaradka iyo waxa weeye shacabka mucaaradka, waxaan leeyahay guuli gooni baan insha Allah leeyahay. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan adeeray mahadda waa laga naqaab, waa la mahadnaqaa buu ilahay yidhi. Waan u mahadnaqayaa, waan mahadsanta baan leeyahay guddoomiye.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u bogay Cabdiraxmaan Ciro ficilkuu sameeyey. Haddii aan ninka askariga ee hore laba erey ka idhaahdo, wallaahi waan ilmeeyey markaa muuqaalkiisii daawaday. Waxa uu leeyahay ninka askariga ah bulshada reer Somaliland ee shacabkow isku duubnaada, shacabkow isku duubnaada, walaa Wadani walaa UCID walaa Kulmiye. Marka mahadcelinta uu Cabdiraxmaan Ciro u mahad celiyey oo uu yidhi geelii waxa weeye waa birbiraysanay, marka laga tago farxadda askarigaa ka muuqatay, wallaahi dareen gaar ah ee ayay ii samaysay, ama waxa weeye waxyaabo badan ayaan ogaaday. Askarta Somaliland waa dadka nooca u qalbiga fiican, uma qalmaan in lagu ololeeyo, uma qalmaan in siyaasad la dhex geliyo, uma qalmaan haddii aad nin madaxa nacdo inaad iyagana la nacdo, uma qalmaan haddii aad nin mucaarada nacdana inaad iyagana la nacdo, uma qalmaan. Ninka ciidanka Somaliland waa nin naftiisa adiga kuu hibeeyey. Waxa uu diyaar u yahay goob kasta, mar kasta iyo sikin kasta iyo saacad kasta iyo maalin kasta inuu adiga daraadda nafta waayo. Dee in badanna nafteeda way u weydayba, nafteeda way u weyday, in badanna nafteeda way u weyday, weliba kumanayaal baa waayey, boqolaal baa waayey. Intan hadhayna way u diyaarsan tahay inay nafteena, inay nafta maaragtay ay waxa weeye u weydo. Horta ciidanka qaranka Somaliland waa kuwaas, waana dadka saa u qalbiga fiican. Haddaba sidaasay horta Cabdiraxmaan Cirena ay ugu mahad celiyeen una taageereen. Hal arrin haddaba, qodobka aan doonaya inaan dul istaago, ciidanka Somaliland yaa u dan ah? Waxaan aaminsanay ciidanka Somaliland waxa u dan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani oo soo baxa, waana sababeynaya. Waxaan aaminsanay inayna u dan ahayn Kulmiyo soo baxaa. Waxaan aaminsanay inayna u dan ahayn UCID oo soo baxaa ayaan aaminsanahay. Waan sababeynaya sababtaan Cabdiraxmaan Ciro ku doortay. Horta Faysal Cali Waraabe 100 jeer buu tegey oo uu ku noqnoqday. Weligeed maaragtay isagoo wax u geeyey waxaan sawiriyo kamarad hayn? Jawaabtu waa maya. Inkastoo booqashada waxaana wax ka wanaagsanayna jirin, haddana maanta inta ficilka uu Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi sameeyeen may samayn. Weli miyaad aragtay Faysal Cali Waraabe oo la mushaharka ciidanka Somaliland u kordhinaya isagoo waxtarkooda sheegaya mooyaane, maye, iyadana ma arkin. Kulmiye, weliba kulmiyaha dambe, kulmiyaha israacina, kulmiyahan dambe, Muuse Biixi, marka laga horta isagu midida daabkeeda waa qabtay, ciidankii Somalilandna waa maamulay, kuwa kale may maamulin. Waa afu waxaynu ka haynaa. Miyaad aragteen Cabdi Muuse Biixi oo leh 10-ka kilomitir ama 25-ka kilomitir ama 20-ka kilomitir ee dhulka ah waxaan u iibinayaa ciidanka qaranka Somaliland oo guryo ka dhiganaya? Maya, maana arag. Miyaad aragteen Muuse Biixi oo ciidanka Somaliland leh mushaharkoodu $200 buu tegayaa? Maye, maydaan arkin. Maanta Wadani, maanta xisbiga Wadani waxa uu yidhi ciidanka qaranka Somaliland qofkii askariga ah waxaan u gelayaa $250, oo ah inta shaqaalaha maanta normalka ee Somaliland jooga ay ku shaqeeyaan dhexdhexaadka. Markii uu booqday, waxa uu u tegey isagoo wuxu sida, waxa uu u tegey isagoo wuxu sida wax lama odhan karo waxa wax afar dee waa geel fara badan oo dee aad u tiro badan buu siiyey, aad boqoleeyo u dhowey ayuu siiyey, iyo dee xoolo kale oo adhi ku jiro, balse lama odhan karo, dee lama odhan karo wax buu siiyey, balse wixii awooddiisa ahayd waana musharaxoo halgamaye waa bixiyey, balse waxaan loo wax loo dhiga ayna jirin sida uu ku taageero. Mar kasta isagu Cabdiraxmaan Ciro wuxuu awoodda saaraa waxa la idhaha walaalaynta, halka kuwa kalena ay saaraan kala dilka. Habar Jecliyo Habar Yoonis miyaa siyaasad ku midoobi kara yidhahdaan Kulmiye iyo waxa la fikirkii waa jeegaan bay dhahay, innagaas ku jeegaan ahayn, waxaasay akhriyaan. Ciidanka Somalilandna waa cid kasta. Walaalayntu ciidanka Somaliland bay midaynaysaa. Mar kastoo ciidanka Somaliland midoobana waa mar kastoo awooddiisu bato. Haddii maanta ciidanka Somaliland tulkood ay mid u noqdaan, waxay helayaan bishii ama waxay helayaan sanadkii 10,000 ama 20,000 oo walaaladooda garabkooda ka dagaalama. Waxay helayaan, waxay 4 sano waxay ku noqon karaan ciidanka Soomaali ugu tirada badan, because dadkoodii waxay u diyaarsan yihiin inay ciidan noqdaan, mushaar fiicanna way haystaan. Oo maanta inanka yara ciidanka Somalilandba, ciidanka yara Isaaqaba iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeliba inta Somaliland ogol, qaar waxaa jira Hargeysa ka tago gadar qabta oo waxa weeye askari noqda isagoo lacag raacaya. Bal haddii uu dalkiisa intaasoo $250 maanta ku helo, waxaan aaminsanay, waana qodobka ay ciidanka Somaliland u badan waayeen, lacag yaraantu waa qodobka ciidanka Somaliland ay u badan waayeen, because wuxuu odhanaya nin boqol, wuxuu odhanaya $100 dee ma qof waxbuu isweydiinaya, nin naftii hura ah oo dee dalkiisa jecel. Dadka Ilaahay baa kala diran. 99% dadkan hadda ciidanka Somaliland ah waa dad xagga Alle ka diran oo qarankooda u diran, balse ma aha niman aan odhan karno xaqoodii waa la gudaa. Ma aha niman aynu odhan karno waxoodii way siiyaan, waa mushahar qaatayaal. Ma aha, ma aha. Marka nimankaa xagga Alle ka diran ee qaranka u diran ayuunbaa ciidan qora. 99% waa halka ninkii sagaal inan dhalaa hal wiil baa askari noqda, inta kale wax kale qabtaan. Waana sababta ciidankeenu u badan waayey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, indhaha fura, ciidanka, ciidankiina iyo dalkiina iyo dadkiina ninka midayn kara waa Cabdiraxmaan Ciro. Ee waxa weeye walaalayaal, qabyaaladda iska daayo, taageera baan leeyahay. Oo waxa weeye xataa haddii aad ifan mid kale xataa taageerso, bal isweydii wuxuu dalka iyo dadka u taraayo. Haddaad xataa Cabdiraxmaan Ciro aad taageerin, bal qofka aad anugu waxa weeye xor baa tihiine, bal cidda aad taageeraysaan isweydiiya waxaa ku taageerayseen iyo waxay tareenba.